Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Soomaalida ayaa waxa ay tidhaahdaa saddex dhabarkuunbaa kugu liico, dhabarkuunbaad kaga jabtaaye lagama salgaadho. Naagaan taran lahayn oo aan dhalayn lagama salgaadho ayay yidhaahdaan. Ceel aan biyo soo dhibcayna lagama salgaadho ayay yidhaahdaan. Bohol faraaraysatana lagama salgaadho ayay yidhaahdaan. Marka aynu ku soo dhowaano muhiimadda aynu uga soconno, naagaan taran lahayn lagama salgaadho ee dhabarkuunbaa kugu liica ama dhabarkuunbaad kaga jabtaa bay yidhaahdaan. Waxa ay uga socdaan haweenaydu mar haddii aanay wax dhalaynin, ninku wuu ku dhabar qalloocdaa ama dhabarkuunbuu kaga jabaaye, ma aha mid markaa uu waxba ka faa'iida bay yidhaahdaan. Oo waxaa jira nin aad u afxumaa oo runtii suugaanta marka la eegayana aad u dhaqan xumaa oo suugaan cayiya dumarka u dirin jiray. In hadalkiisa la soo qaato ma mudna, laakiin waxaad ka arkaysaa halkaas sida markaas uu isku ciilkaambiyayo iyo waxa uu dareemayo. Waxaynu ku jirnaa mowduuca waxaynala galay haweenaydu xilliga aanay dhalaynin ma in laga mamnuuco guurka iyo galmada. Arrintaasi ma cadaaladba? Halkaas ayaa inala gasho mowduuceenu saaran yahay. Ninkaasi waxa uu guursaday haweenay, xilihiisii bay noqotay, xaas bay u noqotay, qof jeclaabay ahayd. Laakiin waxa ku timi xaalad marka aanay haweenaydu u dhalaynin, weliba kan isagu uu ku galayba inaanay dhalaynin oo da'dii dhalmada ay dhaaftay uu ku galay. Kadib haweenaydii waxba waa u dhali weyday oo Ilaahay waxba ma siinin, dabeecad xumana waa ku darsatay oo haweenay dabeecad adag bay noqotay, haweenay aan dad isku xidh lahayn oo aan xidhiidin samaynaynin ama dadka aan soo jiidanaynin, ninka reerka uu ka soo jeedo dadkiisa aan guriga geenayn oo aan u ogolayna way noqotay. Saddexdaas ayuu markaa cay uga dhigay oo uu ceeb uga dhigay, oo markaas waa kii lahaa kollay aniga laysaan oo malab laygu kaaqo oo go'aan qaadan waaye. Bal ama dhinta ha kaa hadho ama dhaqasho lagu bido oo suuban oo wacnaan low, ama dherigan weyn weligaa hoostayda kalahay oo dhabarku ha igu kaa jaba buu yidhi. Waxa uu haweenaydaa ku caayayaa ee uu aflagaadaynayaa waa waxaanu markaa Ilaahay siinaynin, inkastoo labada shay ee kale ama labada ceebood ee markaa ay lahayd, in dabeecaddeedu ay xumayd iyo dadka inaanay guriga u oggolaanaynin, ay ii noqon karaan ama nusqaan ay noqon karaan ama ay noqon karaan dee iyadu ceeb ay leedahay. Laakiin arrinta dhalmada waa arrin markaas gamcaha Ilaahay ku xidhan. Marka aynu ku soo dhowaano haweenaydu haddii aanay dhalaynin oo xilligii da'da ay dhaaftay, iyo haddii markaas aanu Ilaahay waxba ugu talagelinba oo iyadoo da'dii ku jirta aanay dhalaynin, labadaba waa u muhiim galmadu iyo guurku. Guurka in la guursado waa muhiim, weliba dumarka noocaas oo kale ah in hore loo guursado ayuu caafimaadku tilmaamayaa. Faa'iidooyin badan baa ku jira oo mid iyo laba aan lahayn. Haweenaydaasi marka koowaad waxay u aragtaa inay qof victim tahay. Qofka victimka ahina wuxuu u baahan yahay badbaadin iyo naxariis iyo in loo jixinjixo oo loo diirnaxo. Markaa ninka guursada aalaa waxaaba lagu arkaa inaanay haweenaydaas uu noqdo mid kibirkeedu aanu badnayn, khilaafkeedu aanu badnayn, oo markaa xaaladaasi isaguna uu ka helaba nafis fara badan oo haweenkii kale aanu ka helayn. Dhinaca kale, jidhkeedu waxa uu mar kasta u baahan yahay dareenkii rabitaanka, intimacy-gii iyo flirting-kii lagu samayn lahaa haweenka ayaa iyaduna u baahantay. Dareen bay leedahay, jacayl bay doonaysaa, dhugashay doonaysaa, laabgelin bay doonaysaa, raaxay doonaysaa, galmay doonaysaa. Dhalmada iyo dadku inay wada raaxaystaan oo isguursadaan totally waa laba aad u kala bedelan. Markaas waxbay dadkeena Soomaalida iyo dadyo badan oo caalamka joogaaba kuwooda inta badan wuxuuga aragtida gaaban arrintaasi qaldan bay u eegaan. Intaasna kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.